Markuu soo rawaxay dee galabkii dambe, subaxii Cumar iyo wiilkan isdagaalayeen galabnimadeedii buu yimid. Wuxuu yidhi galabkii dambe, galabkii isdagaalayeen galabkiisii dambe, wuxuu yidhi: "Khamiista baan lacagtaadii kuu keenayaa, ogow, ilaa Khamiista iyo samir, Khamiista bes igu sin." Wuxuu yidhi: "Anu Khamiis iyo Axad iyo Isniintoona ma garanaye, waan ku sugayaa ilaa iyo Khamiista inta laga gaadhay, labadaa beri, saddexdaa beri waan ku sugayaa." Qasaman billaahi alcadiim, dad baa maqlaya. Markuu odagan uu wiilka u dhaaranay, "Haddaad Khamiista lacagteydii ii keeni weydo," wuxuu yidhi, "inaan kaw kaasinaya adu noolaanayninba, waabad i yeelateen bee gurigayga." Wuxuu yidhi: "Waxaan heli karayaa inaan idinka bixiyo oon lacagtan hadda aad ku degantihiin tu ka badan dadka ka kireeyo, lacagta idinkuma dallaco, waxba idinma idhaahdo, saan idinku naxariisanaya baad igu kibirteenba. Khamiista," wuxuu yidhi, "hala gaadh, lacagtayda isiin waa kow baan wallahi bilah kaa siinaya." May, wuxuu yidhi, "Ha dhaaraninba, shaydaanka iska naar, Khamiista bes hala gaadh, lacagtaada waan ku siinaya." Wiilkii wuu samray, wuu samray, siduu u samrayay dee uu sugayay Talaadadii, Arbacadii, waxaa la gaadhay Khamiistii. Subaxii Khamiistii isagoo faraxsan buu soo kacay. Marka ninkii Hasaami markuu quraacanayay, markuu labisanayay, markuu baxayay, wuu faraxsanaa. Wuxuu ku yidhi marka, gabadh baa u yareed caruurtooda, gabadhii yareed, "Galabta hadiyad maxaan kuu keenaa?" Ciyaalkooda marka bilahan hadiyad wiilkan uma keeninba, lacagba lama siiyo, wuu shaqeeyaa uun, cidiba lacag ma siiso ciyaalka. Marka berigii hore hadiyaduu u keeni jiray iyo macmacaan iyo dhar iyo waxba usoo iibin jiray. Isagu naftiisa waxba uma soo iibiyaba, ciyaalkan aabahood buu wiilkani noqday. Isaga hooyadii baa wax walba usoo iibin jirtay, dharka iyo saacadaha iyo kabaha iyo waxaas dhan hooyadii baa usoo iibin jirtay. Mar walba dhihi jirtay: "Adigu naftaadii waad ilowday, walaalahan bad wax usoo iibisaa." Deedna wuxuu dhihi jiray: "Anigu maalinkii oo dhan dharka shaqada un baan xidhan oo geeraash baan ku dhex jiraa, wada saliidii wada olyaanahay, dharna ma rabee, ciyaalka walaalaha ii farxaan." Wiilkii marka subaxii markuu baxayay, carruurtii walaalihii dhan wuxuu ku yidhi: "Maxaad rabtaan?" Mid wuxuu ku yidhi: "Kaba buuda ii soo iibi." Mid wuxuu dhahay: "Dhar sports ii soo gad." Gabadh yar reerka u yareedna waxay tiri: "Top ii soo iibi, top sidaas oo sidaas." Intay u sheegtay tiri: "Topka ii soo iibi." Wuxuu yidhi: "Haye." Hooyadiibu wuxuu ku yidhi marka: "Maxaan ku keenaa adigana?" Waxay tiri: "Waxba ha ii keenin, aroos baa ina sugayey oo dad baan," waxay tiri, "dee ballan ka qaadnayoo." Ninkan markuu mushaharkii dib uga dhacay, gabadhii iyo arooskii iyo waxaanay reerkani qalqaalsanayeenna dib buu uga dhacay, oo odaygii xanuunsadayba xanuunkiisi baa kasoo dhex galay. Waxay tiri: "Waa layna sugayaaye, gabadhii Aamina ahayd iyo hooyadeed baan u tegayaa. Waxaan leeyahay galabta isdiyaariya, waan israacaynaa, suuqaan tegaynaa, qolkii jiifka baan soo dooqaynaa, aan soo dooranaynaa." Marka waxay tiri: "Ani waxba ha iisoo iibinin, ciyaalkan dalabaadkoodii waxana iska daa, lacagta keen si aan qol jiifa ugu soo iibinin." Wuxuu lacagtu way badan tahay, qol jiifa, gabadha dahabkeeda, xafladda arooska, wax kasta, odaygan Cumar ee qaylqaylinaya gurigiisa lacagtiisa, wax kasta, wuxuu way gaadhaysaa lacagtu, waa lacag badan, waa 8 bilood lacagtan, wuxuu yidhi, shaqaynay. Bal waxay tiri: "Horta markaas wixii soo hadhaan arki doonaa, ani waxba ha ii keenini, lacagta ciyaalkan waxay kuu dirsadeen uga soo iibi, inta kalena keen." Wuxuu yidhi: "Waaya." Wiilkii subax isagoo faraxsan buu baxay, dadkii dariska dhan wuu salsalaamay, wuuba faraxsanaaba subaxa, sababtoo waayahanba ma farxin wiilkani. Odaygan Cumarna dhinac buu kaga qayliyaa, Ramsina lacagtiisii buu u diidaa, odaygii Khaliilaha wuu xanuunsan yahay, niyad jab baaba haystay, laakiin subaxa wuu faraxsanaa. Garaashkiibuu wiilkii tegay.